Iska hagaajiyaan maadaama ay ku jiraan doorashadii semifiinaalaha ahayd oo ugu adkeyd oo ugu xamaasadda badnayd, inuu internetkeedu aad u shaqaynayo, ay natiijadoodana aad u arkaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inay internetada iska hagaajiyaan. Jabrow, ubax soo dir. Madaxweynihii waa kan, weli waa ka wareegayaa.
Hadda soo caadi mihi?
Hadda waa caadi, waa caadi, maasha Allah. Soo dhow hadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu sii guda gelaynaa insha Allahu tacaala tartankeenni semifiinaalaha wareeggii koowaad oo u dhexeeyey Jabra FC Bisle. Marka waxaan daqiiqad ka mid a siinayaa Jabra oo ah tartamaha koowaad, daqiiqadda labaadna Bislan siinaya oo ah tartamaha labaad. Jabra, 31, 32, daqiiqadda ugu dambeysay ee ololahaaga ama khudbadaada sii daa.
Waa mahadsantihiin dhammaan guys sida u joogtaan. Waxaan gelaynaa kama dambeystii hadalkeen. Hal daqiiqana mataqaana waa waqti aad u kooban. So marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa codkiina dhammaan ay wada siin doontaan ciyaal Xamar Dir, khaasatan beesha aniga aan ka dhashay, Almajarteniya, Daarood Ismaaciil. Dhammaantiin idinkana waan kaga fadhiya codkiina iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Aada u mahadsantihiin. Team Marcos halkan aan kaa salaamaya, my brother, team Baabka Barco iyo Dir iswato. Waxaa halkan mataqaana ka salaamaya Alvano tiimkiisa, sidoo kale Gabose. Dhammaantiin waan wada mahadsantihiin. Halkan waxaan kaga fadhiyaa codkeena insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Bisle, siida, 32, 33, daqiiqadda ugu dambeysay.
War aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Markii dhawatan waxaan Boqor 99 baan ilaa malay magacaantan sheegayay. Boqor 99, aad baan ku salaamay adeer iyo dhammaantiin dhalinyarta kale, agaasimayaasha guddida, mar labaad iyo mar saddexaadba. War waxa dee hadal badan haan ma buuxsho. Daarad weyne halkaa iska soo muujiya iyo dhammaan Soomaali weyn oo taageero qof kasta oon taageero taageerihiisa ahay oon taageero halkaa aynu isugu nimaadno insha Allah. Marka aad baan idin wada salaamaya, waxaan rajeynaa waa guul.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Nimcaana waa joogtaa waan filayaa. Adkaatay, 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 adkaatay. Waa qayb ka mid ah hordhaca cabsi cabsida soo socota caawash. Commentiga cirka u laal, commentiga cirka u laal.
Waaya, hal nin baa xalayba commentiga qabanayay, halkaa nin baana qabanaya u daya insha Allah. Saaxiib, adiguna waxaad samaynaysaa, waanad ii xidhaysaa, waanad ii furaysaa, qof kale ma qabanaya hawsha insha Allah. Anigana xaggan aan aadaya. Waayahay.
Waayahay, diyaar garow. Daqiiqada 34 marka ay ku dhacdo, buulkaagu waa inuu kuu diyaar yahay. Jabra oo ah tartamaha koowaad waxa uu wareegga koowaad leeyahay qosolka. Bisle oo ah tartamaha labaad waxa uu wareegga koowaad leeyahay oohinta. Jabra oo magaciisa horreeya waxa uu leeyahay wareegga koowaad qosolka ama yeelan doonaa. Bislena waxa uu yeelan doonaa insha Allahu tacaala oohinta. Waa soo fasixi kartaa, waa soo fasixi kartaa garad. Jabra waa qosolka, Bislena waa oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Bislena waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Bisle waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Bisle waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Bisle waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Bislena waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waa qosolka, Bisle waa oohinta. Jabra waa qosolka, Bisle waa oohinta. Jabra waa qosolka, Bisle waa oohinta. Jabra waa qosolka, Bislena waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Bislena waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Bislena waxa uu leeyahay oohinta. Jabra wuxuu leeyahay qosolka, Bisle isaguna waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waa qosolka, Bislena waa oohinta. Jabra waa qosolka, Bisle waa oohinta. Jabra waa qosolka, Bisle waa oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Bislena waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Bislena waxa uu leeyahay oohinta. Naga daayo waxa soo dardiraysaan intay dhammaanayso. Jabra waa qosolka, Bisle waa oohinta. Jabra waa qosolka, Bisle waa oohinta. Waa yahay, waa yahay. Wareegga koowaad halkaas waxaa ku soo afjarmay tartankii u dhexeeyey Jabra iyo Bisle. Jabra oo qosolka leh waxa uu keenay, intee keenay dee?
17,300 Jabra, 3,200na waxaa keenay Bisle.
Wargari bay nafta naga qaadinba ilmaada reyaalo. Wareegga marka uu toorashadu dhacayso oo la tuurayo boolka kooniska wax qarinaya shaashadda ina ka daaye. Halkaa wareegga koowaad waxay guusha ku raacday tartamihii koowaad ee Jabra. Bislow, wareeggan waxaad leedahay insha Allahu tacaala qosolka, Jabrana wuxuu yeelan doonaa oohinta. Waa sax, waata natiijadii. Bisle waxa uu leeyahay qosolka wareeggan insha Allah ama yeelan doonaa, Jabrana waxa uu yeelan doonaa waa oohinta.
Waa kala wareejinaynaa. Waa soo tuuri kartaa garaad Jabra. Bisle waxa uu yeelan doonaa insha Allah waa qosolka. Adkaatay, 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 adkaatay. Bisle waxa uu leeyahay qosolka, Jabra waa oohinta. Bisle waa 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 qosolka, Jabrana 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 waxa uu leeyahay oohinta. Bisle waxa uu leeyahay qosolka, Jabrana waxa uu leeyahay oohinta. Bisle wuxuu leeyahay qosolka, Jabra waa oohinta. Bisle wuxuu leeyahay qosolka, Jabrana waxa uu leeyahay oohinta. Bisle waxa uu leeyahay qosolka, Jabrana waxa uu leeyahay oohinta. Bisle wuxuu leeyahay qosolka, Jabrana waxa uu leeyahay oohinta. Bisle waxa uu leeyahay qosolka, Jabrana waxa uu leeyahay oohinta. Bisle waxa uu leeyahay qosolka, Jabrana waxa uu leeyahay oohinta. Bisle waxa uu leeyahay qosolka, Jabra waxa uu leeyahay oohinta. Bisle waa qosolka, Jabra waa oohinta. Bisle waa qosolka, Jabrana waa oohinta. Bisle waa qosolka, Jabrana waa oohinta. Waaya, wareeggii labaadna halkaas waxaa ku badiyey Jabra oo lahaa oohinta oo helay 18,400 oo cod. Xir, xir dee boolka, xir boolka, xir boolka la soo tuurtay, xir.
Boolka jar.
Jar boolka kaleeto. Wareeggii labaadna halkaa waxay guusha ku raacday Jabra oo ah guulaystihii wareeggii koowaad oo halkaa ku badiyey. Waxaan daqiiqad siinaynaa Bisle si uu ugu hambaliyeeyo la tartamihiisa walaalkiisa Jabra iyo mahadcelinta shacabkiisaba. Siidaa Bislow.
War aad iyo aad baa u mahadsantahay Sheekh Kulli. Jabro, aad iyo aad baad inaad u mahadsantahay, aad ba waad badisay, hambalya baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Sida aad bulshada u madadaalisay, u madadaalin jirtay, una madadaalin doontana waad ku mahadsantahay, waataan kugu mahadcelinayo. Iska daa bulshada oo inoo kala codaynaysa, anigaygan bisla abaaba waxa weeye aad madadaalisaa oo ku daawana oo ku taageerna. Marka waxa weeye bahdeenba kii soo baxaa waa bahdeenna. Koley dhalinyar kalena way dambaysaa, tartan labaadna wuu kuu laaban yahay, maadaama oo tartamihii ila tartamaya aad tahayna, oo weliba aad tahay aniga oon tartamaha aad ila tartamaysa ahaantaada aan kugu hambaliyeynin, aad tahay ninka waxa weeye maanta Soomaali madadaalin kara, dhinac kastana u riixi kara bulshada Soomaaliyeed, waqtina waxa weeye wax ku bixin kara, guuleysa baan ku leeyahay. Kii soo baxana waa bahdeen hadday wiilashaa kale soo baxaan, oo dhammaantiin guul baa idin leeyahay. Guddida halkan saaran ee waxa weeye agaasimaha, abaanduulaha, waxa weeye hogaanka, ha idhaahda waxa weeye ra'iisul wasaaraha filada Boqor 99, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ayatullaahiga guud ee Soomaaliyeed oo isaguna waxa weeye dhinac kastaba wixii maanta doorasho iyo dhinac walba oo Soomaali ay waxa weeye ay maanta ku madadaalinaysa ama ay ku wada qoslaysa u dhexeeya, war sharaf iyo karaaba idin leeyahay. Asxaabta intii iga codaysay, intii iga codaysay, qalbiga idinka ogsoomi. Waxaa aad iyo aad kale aan ugu mahadcelinaya wiilashii halkaa iyaguna waxa weeye iska soo muujiyey ee libaaxyada dirdiray ee dirayay, sida kabtan aarka galo iyo dhalinyartii kale dhammaan, waxa weeye ubaxa iyo loofka idul waday, shaashada garaacaysay, sheerta ku qabanaysay. War aad baa u mahadsantihiin. Badiyaa waa bahdeenna, waana inoo iyo insha Allah finalka aynu sugaynaa.
Mahadsan tahay Jabrow. Daqiiqadaas aadna qaado si aad ugu hambaliyeyso ama ugu mahadceliso dadkii ku soo saaray.
Bisla waa mahadsanta my brother. Waxaa waaye ada haddaa badan laheyd iyo ana haddaan badan lahaa, labadana waa isku mid. Waxaa ku leeyahay inaadeer, insha Allah next time guul aan kuu rajeynayaa. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyartii iyo codeysay iyo gabdhahii Soomaaliyeed ka kow ay ahaayeen. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo my brother Baabka Burco. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo Dir iyo Baabka Burco iswato, Team Marcos, aad u mahadsantihiin idinkane, Alvano sidoo kale,